Assalaamu calaykum, YouTube channelka daawanaysa waa Qays Qaysar. Kusoo dhawaada idin lena. Maanta waa maalin cusub, muuqaal cusub iyo magaalo cusub. Waxaan ka salaaminaa magaalada Hargeysa.
Maanta laba shay baan usoo baxnay. Shayga koowaad ah, maadaama lagu jiro 10kii u dambeeyey, iidiina ay soo dhowdahay, waxaan doonaynaa inaan tusno muuqaal magaalada saxmadeeda ah. Waxaan kaloo doonaynaa inaan samayno muuqaal aan doonayno inaan bulshada ku caawino.
Yes, halkan imika aan ku sugannahay waa suuqii magaalada Hargeysa. Waxa weeyaan waa jaam suuq.
Goormay kugu dambeysay, Cabdiraxmaan, iid waddanka?
Iiddii shanaad, shan iidood baan waddanka ka maqnaa. Waa markii ugu horreysay ee aan sidan oo kale waxa weeye ugu adeeg. Waxa weeyaan hadda halkan aan ku sugannahay waa bartamaha suuqa Hargeysa. Waxaan toos u sii geli doonaa waxa weeyaan suuqa dhexdiisa ilaa iyo bacadlayaasha. Sidoo kale waxaanu soo gadi doonaa dhar iideed oo aan ugu talagalnay carruurta agoomaha iyo waxa weeyaan carruurta ee isma wanaagsan. Waxbaan duubayaa saaxib, vlog baan duubayaa ya Iiddaan duubayaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Soo ma wanaagsan? YouTube-kayga ma ku xidhantahay, saaxib?
Si fiican.
Magacay aniga?
Qays. Qays.
Aad baad mahadsan. Ay. Magacaygu higaadinaya. Halkan iminka aanu ku sugannahay waa suuq.
Anuu dadkeenu waa dad dhib mushkilad badan niyo.
Waxa isdhex qaadaya gawaarida dadka.
Soco, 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 soco.
Iiddu aad iyo aad bay muhiim ugu tahay waxa weeyaan carruurta yaryar.
Dumarka iyo ragga inay istaabsaana waa xaaraan, waa Ramadaan.
Ramadaan weeye, waa ciid Ramadaan. Runtii ciidaha Ramadaanta waa ciido jaama weeyaan. Maxaa haysaa, Sacad? Munaasibaddan ciiddu runtii waa munaasibad aad iyo aad ugu qaaliya bulshada muslimiinta. Bisha Ramadaan oo dhan marka dadku soo soomaan, waxa weeyaan ciidday ku xigsiiyaan. Sidoo kale waxaan ugu talagalnay ciiddan inaanu ciidsiino carruurta agoomaha iyo carruurta danyarta. Waxa weeye alaabihii carruurta yarar iminkaanu soo iibin doonaa, insha Allahu tacaala. Dadkeenu runtii kamarada aad iyo aad bay nacabeen.
Waxaanu gallay bacadli.
Walaal, soo wanaagsan? Alxamdulilah. Hadda waxaanu soo galnay baclayaal huluul oo sidan u dheer. Waxa weeye labada dhinacba waxa lagu iibinayaa dharka. Soco waaye, soco, soco. Walaal, aad. Jaam baad ku jirtaa liid walaala TikTok ma line. Waxaan imika ku dhex jirnaa baclayaasha dhexdooda, dhinacan iyo dhinacanba dharka dadkaa lagu iibinaya.
No, dembi dhaaf.
Runtii aad iyo aad bay jaamantay. Dadku YouTube-kayga way ku xidhan yihiin, maasha Allah. Ismaan lahayn baclayaasha si soo dhalaya.
Suuqu waa saxmad.
Waxaa la moodaa inaanu koronaba waddanka ka jirin. Dadku si caadiya bay isu dhex qaadayaan. Ma jiro miya? Halkan waxa weeyaan cidhiidhi aad u fara badan baa ka jira, balse annaga targetkaygu waxa weeyaan waa suuqa. Aad baan kaaga qaaday. Annaga targetkaygu waxa weeye waa halka dharka ciyaalka lagu iibiyo. Insha Allah halkaasaan toos u tegi doona, laakiin jaam fara badan baa ka soo sokeeya.
Jaam Dadeed baan galay, magaca Ilaahay, wallaahi wax samaysan noo la.
Dhakhtar u harharayaa kolba. Maxaa igala noqonaysaa? Maxaad igala noqonaysaa?
Hadda baa sarkaysaa loola.
Ayo, alxamdulilah.
Qaysar.
Walaal, soo wanaagsan.
Walaal.
Hee.
Dumarka carruurta yarta xaggan ma.
Halkan maxaad ku haysaa, walaal?
Maryihi ciyaalkaanu ku haynaa, waxaanu ku haynaa.
Maryaha ciyaalka waa kuwan doonayno. Waxaan doonaynaa inaanu carruur yarar agoomina iibsino. Markaa dharka ciyaalka iyagoo qaab noocee baad haysaa?
Iyagoo waxaanu haynaa inamaa, iyagoo hablaa, iyagoo ayniga doonta baabanu haynaa.
Aynigan doonna, bal na tus qaabka kuwaad hayso.
Soo saaray maryaha ciyaalka.
Waanu ku iibsanaynaa.
Maxaa kale?
Soo saar.
Suuqba xaggan ma jire.
Suuqa kama horeeya. Waa inamadii yaraa kale, shaarkii iyo surwaal.
Kan xadhiggii buu leeyahay miyaa?
Kuwa.
Iminka kanoo kale waa qofkii mise jirka?
Kaasoo kale waxa weeye 4 jir oo kale.
3 jir.
Ah.
Ilaa 4 jir intaba waan haynaa, erigaa doonto waa noo helina.
Okay, kan maanu shay xagga sare ka wadanin?
Ma u wataa shaadh iyo garankaa doonto labadaba wata.
Walla u soo saar.
Waay. Shaarkana waa kaa. Lee shaarkuu ka weyn.
Shaadh aad u qurux badan waa inuu.
Shaadh aad u qurux badan baan raacnay.
Waxaan xasuustay saaxiib, carruurteeda yarar ma garanaysaa?
Caynkaa wey.
Ayaan ciiddii halkan keeni jiray.
Sax.
Adigu ilaa tustakii baa ahayd.
Sax.
Waa laga soo kul saari jiray. Maantana insha Allah ee carruur ma garanaysaa walaalahay la mid ah ayaanu ma garanaysaa caawinaynaa.
Caynkaa wey, caynkaa wey. Caynkaa wey.
Tacaawanu cala albiri wattaqwa.
Horta surwaalkan wuu qurux badan yahay.
Soo adeegsada wax wanaagsan buu
Caynkaa wey, caynkaa wey.
Wallahi surwaalkan aad buu qurux. Surwaalkan iyo garankaa qof baa isku xidhanaya.
May.
Laakiin ma isleegyihiin dee?
Garankaa surwaalkaa yar, surwaalkaa yar, surwaalkaa yar.
May, isma lega, isma lega.
shaar leege
Eeg, mid kasta kii la
Ho ho. Shaadh iyo surwaalkaas waa kaa.
Yala.
way is wataa soo maaha?
Ah.
Bes halkaa dhig.
Kan waare.
yaa walaal.
Meeshan soo shaqeeyaa. Ay, u saar.
Ho.
Ka qabso.
Garankaa iyo surwaalkaasina way is wataa.
Labadaas way is wataa.
Ah.
Maajinka waa taqaanaa inaad
Aha, ayniga dabaynu ka yarkaa soo aqoon ma.
Ha.
Iska ilaalina. Iska way iska ha.
Imika saaban qofka surwaalkii leekaado garankii ka weynaado.
kaasoo yar
Kaas weyna roor. Weyna roor.
Kan weyn dee waa nin roon.
fahmayn deenaya.
Halkaas waan roor iska ustabirebe. Yararkaynu ka xagga yararkaynu ka fuuri yeelin.
Kuwana waxa weeye waa dharkii hablaha yaryar, labada jandarba waan isku baalansi gareynaa.
Kana waa surwaal. Kaasna
Marka qofkan waa qof yaro weyn dee.
waa hablaha yarare
Qofkan waa mise jir bay kula tahay? Qofkan waa mise jir bay kula tahay?
7 jir ilaa 6 jir.
Haddaba waxaad keentaa nambarkan ah iyo qof ka sii yar, ilmo ka sii yar, yes, oo kana.
Ka sii yar ma ka dhigaya.
Aa, kuwan oo kale u baahannahay niyo.
Waa kuwa.
Kuwan oo kale u baahannahay. Waayo kuwan waa dad waaweyn.
Kanna waa isagoo caddaan ah.
Waayo qof dadkan waa dad waaweyn. Waa kuwan hablaha yar carruurta.
Westa bremada kuwane.
Ha?
Kuwa waa qaar isdabaray.
Kuwan westa bremada.
Waa iska daa, waa kuwan meeku hablaha yar carruurta waa kuwan.
Yaa adeer noo dhiibadooda kuwan
Saaxiibkay wuxuu yidhi dadka waaweyn way isdabareene, waxa weeye
Kanaan doonay.
ha westa bre ina furta inta gaadha maaragtay.
kuwa waaweyn. Ah.
Hadda maca xaafadda shaqo tagta waa qosh.
Bas.
Haddaba kanaan kuwanan doonaa, kuwan noocan ah.
Bas.
Marka laakiin kuwa yarana aad u darxumaysan ayay noqonaysaa inaynu aad
Aniga ila hadal.
Iminka halkaas waa qof ciiddii,
u ilaalino.
Aniga ila hadal. Kuwan kale.
kaasina waa qof ciiddii. Waxaa ka dhiman un kan kabihii iyo kabihii. Markaa kabaha iyo kabaha baanu ku kordhinayna. Iyo qalabkeena lagu ciyaaro.
Waay.
Kan maanu surwaal wadanin.
Waa kan kii kale.
Markaa surwaal ma wataa?
Muuqaalkan.
Ah, oka.
Surwaalku.
Markaasi ciyaal yaryar bay ka farxinayaan insha Allahu tacaala waqti yar kadib.
Saaxiibka.
Waran adigoo yar haddii inta dharkaasoo kale laguu keeno lagu yidhaahdo ku ciid, siday kula ahaan lahayd adoon ciid bahaynin?
Farxadda iidda waan dareemayaa yaraantaydiyo, wallaahi waan soo xilaa baan u malaynaya.
Maxamuud ina
Ninkan Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa.
Cabdiraxmaan.
Ninkan waxa la yidhahdaa Cabdisame.
Barasho wanaagsan.
Absame ay barasho wanaagsan. Ana Ismaaciil barasho wanaagsan. Wixii dambana insha Allah wadla saaray kaala.
Aad aad baad umahadsantahay.
Laga yaabaa inaan
Maxaa tiri? Soco waa yahay.
War wuxuu waa maxay?
Waa ruuxu waa kamaran.
War wuxuu waa sidee?
Waa kamaran.
War iga duubabtee.
Digaa naf baa haysa. Koofiyaddan way qurux badan tahay saaxibe.
Aad iyo aad.
Markay isku ege. Waa tii hablaha yarare. Markaa masuuqiin badan ka fadhidaa inay intayna yara ka hesho ay ku soo baydho.
Kusoo baydho.
Ah.
Ku noqo xiis iyo maydh iyo wadankii ku noqo iyo tabca iyo
Haye.
Waanu wadnaa tii iiddaan
ya
Haye, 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 haye.
wadnaa hadda.
tii dad wadaa.
Insha Allah tii daawadna.
Hay hay hay.
Haye, aad baad mahadsan. Waxa socota iibintii dharka carruurta yarar. Insha Allahu tacaala intii taraanka intaanu ka iibino ayaanu ka farxin doonaa carruur yarar oo fara badan. Halkan maraya waa waalidiin. Waalidiintu weliba waxay u badan yihiin waalidiin hooyooyina. Badanka waxaan odhan karaynaa dadka ugu badan ee wax ciidsiiyaa waa maamooyinka. Ilaahay maamooyinkeena ha inoo wada xafdiyo. Aabayaasha inta dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay inoo xafdiyo. Waxa weeyaan waxa dad halkaa wax ciidsiinaya waxay u badan yihiin maamooyin bay u badan yihiin. Ciyaalka yararna waqtiyadan oo kale waxay ka mid tahay waqtiyada ay ugu farxadda badan yihiin, maadaama ay ciiddii 5 cisho keliya ka dhiman tahay. Waxaan suuqa dhexdiisa kula kulannay faamiliga yar ee Suuriyaanka. Waxa weeye iyaga laftoodu way iska baahan yihiin. Bal insha Allah waxaan isku daynaa iyaga laftooda inaanu ciidsiino. Dharkii kale aanu soo iibinay way ka waaweyn yihiin. Da'diisu waa 1 sano iyo badh, markaa isaga dhar leeg baanu soo iibin doonaa. Oo waxa weeyaan iyagana waanu ka farxinaynaa insha Allah.
Waan salaamayaa asxaabta Qays Kaysar.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Soo maaha.
Waxaan iminka ku sugannahay bartamaha suuqa. Waxa weeye faamiligan Suuriyaanka ayaanu jeclaysanay inaanu ka qayb gelinno ciidsiintaanu ciidsiinayno dadka danyartaa iyo dadka agoomaha. Waxa weeyaan maamadan wayna soo horkacday, waxay tiri anigaa garanaya meelaan ilmahayga ka ciidsiiyey, idinku kaalay oo lacagta un bixiya. Marka waxa weeyaan balyadaanu u daynaynaa shaqada. Dharkii kale aanu soo iibinay ma leega, isagoo 1 sano iyo badh keliyuu jira.
Suuqaan dhex taaganahay waxa weeyaan waa suuqii kabaha. Dhinac walba dadkaan iga jirjiiraya. Dharkii waanu ka soo dhammaanay. Waxa weeye waxaan toos u nimi suuqii kabahaan nimi, weliba suuqii kabaha carruurta yaryar.
Halkan waxaanu ku iibinaa kabii carruurta yar, waa 7 jir.
Kan waa mise jir?
Waa 7 jir.
Kanna?
4, 6 jir. 4 jirkii baa maqan iyo 3 jirkii.
Dharkii waanu soo iibinay. Waxa weeye haddana kabihii baanu iibinaynaa. Marka waxay noqonaysaa isku joog, isku joog isku dhammaystiran bay noqonaysaa. Labada dhinac waa lagu iibinaya kabihii hablaha yarar iyo sidoo kale kabihii namada yarar. Labada dhinac baanu iibinaynaa insha Allah. Waxa weeyaan hadhowna surprise baanu kaga dhigi doonaa carruur yar yar oo waxa weeye u baahan oo baahi weyn u qaba ciidda. Aad iyo aad baad u mahadsantihin walaal. Waxa weeye alaabtii, maasha Allah, dharkii ciidka waanu soo iibinay, kabihii waanu soo. Anagoo waddada iska marayna baan la kulannay. Waxa weeye yaroo miskiinada weeyaan, halkaasay iska fadhiday. Walaalo, iska waran? Magacaa? Xamda. Xamda, ma ciiday? Dhar ciideed baan ku siinaynaa. Ka waran, ma ku farxaysaa? Hay hay hay, abti suga.
Halkay ku sugan meesha baska taagan yahay.
Xaga ma ku istaagaa? Haya abti, waxaad u yeedhaysaa walaashaa soo maaha? Anaa kaa furaysa kuusi haya soo dheere. Marka hore Xamdaan saragnay. Xamdi waxay noo sheegtay waxa weeyaan inay waxaan ku nidhi waan ku ciidsanaa. Waxay tiri walaashay baa iyaduna joogta masaajid halkaas hortiisay fadhidaa, iyadana ila ciidsiya. Labadaba waan ciidsanaa, labadiiba waan soo kaxaynay. Iminka kabihii baanu iibinaa. Ka waran, kababa ma kula akaadeen? Tusbal tusbal, kabaa loo iibiyey.
Xamda kuwan bay qaadatay, kuwan waxaa leh adiga.
Kuwan habi baa loo iibiyey. Ka waran, kabaan ma qurux badan yihiin? Ma ka heshay?
Kuwan carada quruxda badanna waxaa qaatay Xamda.
Xamda, maasha Allah, walaaltinimadu waa shay aad u qaaliya. Waxay tiri haddana aniga ciidsanaysaa, walaashayna ciidsiya insha Allah. Waxa weeyaan haddii Ilaahay ka dhigo, dharkii baa u harsan iminka. Kabii waanu iibinay, dharkana waanu iibin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Si fiican ma kuu leegaya kani?
Kaas dhac.
Inantan kan loo soo qabaa waxa kaayaa leh.
Xale. Habi.
Habi baa iskale kaa soo maa? Adiga kaagina mee?
Kaa.
Kaa wuu kugu soo baxay abti.
Ku xareey labadiinaba walaalo saddex.
Roob baa daayay, maasha Allah, waan soo yaacnay. Waxa weeye hablaha yaryar yar taxi baan saaraynaa, kadibna haddii Ilaahay ka dhigo waxa weeye way ciideen. Soo maydaan ciidin abti? Haye, ma faraxsan tahay adiguna? Maxaa tiri? Waa faraxsan yahay. Waan faraxsanahay dhaabta, waan faraxsanahay, waan faraxsan yahay maaha. Maasha Allah, waxa weeyaan raxmaddii Ilaahay baa socota, roob baa da'aya. Muuqaalku wixii ugu qaalisanaa ee waxa weeyaan kusoo gabagabaynay ayuu kusoo gabagabamayaa. Saacaddu waa 5tii barkii galabnimo. Waxa weeye afurkii baa soo dhow. Maanta oo dhan hawlo khayriya baanu wadnay, hablo yarar baanu ka farxinay, dhar baanu soo iibinay, suuqaanu idin soo daawadsiinay.
Waanu soo ciidsiinay, waanu kaga farxinay. Surprise bay ku ahayd horta labada carruurta ma ogeen, inanta yar iyo inanta ka weyne walaasheed. Waxay jeclaysatay inay walaasheed la wadaagto dharka iidda. Waanu kaxaynay weyn.
Walaaltinimadu waa shay aad iyo aad u qaaliya. Sidoo kale muuqaalka waxaa nagu helinaya saaxiibkay Dhakhtar. Maxaad leedahay, dhakhtarow?
Saaxib, waxaan leenahay maasha Allah. Horta runtii maanta sida aad wada arkaysaan waxaynu qabanay arrimo khayr iyo acmaala, taasoo aan u qorshaynay weliba inaan carruuro fara badan oo agoomaa aan ka iibsiino. Arrimahana waxaan wadi doonaa inta iidda ka dhiman insha Allah. Idinkoo arki doona carruuro badan oo aan ka farxinay.
Maasha Allah, maasha
Hadda alaabta aan soo iibinay aan ugu talagalnay qoysas fara badan ubadkooda. Insha Allah waxaad ka wada arki doontaan channelka gudihiisa.
Muuqaalkan maanta intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Waxa weeye muuqaalka kan xiga ee aynu alaabtan faraha badan leh maanta oo dhan aynu iibinaynay aanu dadku guddoonsiin doono, waxaynu soo gelin doonaa saaxiibkay Dhakhtar channelkiisa, Dhakhtar Charity, maadaama ay arrimo khayriya uu sameeyo isagii groupkiisu. Insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay ka dhiga, xaggaasaad kala wada socon doontaan. Waxa weeye baartitugaas yaanu idin dhaafin. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa saaxiibayaal, maadaama 10kii dambe Rabadaan aynu ku jirno, in arrimaha khayriga aad aad iyo aad u badisaan. Waa 10kii naarta la iska xoreynayay. Waalidiinteen intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay cimrigii caafimaadkaba ha u barakeeyo insha Allah. Inta xanuunsan Ilaahay ha shaafiyo. Ilaahay dhammaanteen waalidiinteen ha inoo wada xifdiyo, innagana hayna xifdiyo. Aad iyo aad baan idin wada salaamayna dhammaantiin.
Sadaqada aan la baxaynana Ilaahay inooga dhigo mid aakhiro iyo ifka weyn anfacda insha Allah.
Aamin. Aamin. Aamin, aamin.
Aad iyo aad baan idin wada salaamaynaa, saaxiibayaal dhammaantiin.